Waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Universal, Xildhibaan Fowsiyo, Xildhibaan Mahad Salaad. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Mahad Salaad. Wuxuu ku celceliyey aniga deegaanka la iga soo doortayaan rabaa yuri in haddana mar labaad la iga soo doorto si aan dadka ugu shaqeeyo. Sida aan ognahay horta xildhibaanada deegaanada laga soo doortay 4ta sano oo hadda lagu jiro badanaa waxay ku imaadeen corruption, cid soo doorata ma leh, xoog iyo lacag iyo laaluush iyo dhibaato iyo dagaal ay ku yimideen. Maanta marka in haddana tii shalay ka dhacday gobolladii sida Dhuusamareeb oo kale, in maanta haddana tii dhacdoo kale in dhacday rabaan, because dadka hadda markuu asiga leeyahay waxaan rabnaa inaan annaga deegaanadiina laga soo doorto oo xisbi ma rabno, one man one vote ma rabnay taagan yihiin, sababtoo ah
Waa taageersan uu leeyahay one man one vote.
Fiiri, inuu yidhaha one man one vote aan taageersanahay, haddana ou diido, ii sheeg maxaan ku idhaahdaa, in deegaankii loo noqdo dadku ay soo codeeyaan, oo yidhahda systemka horaan rabaa. Shalaba corruption ay ku yimid almost wax Baarlamaanka Soomaaliya hadda joogo. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, raalli kama nihin. Waxaan diyaar u nahay doorasho cod iyo maxaan ku idhahdaa Fakarkayga intaasuu joogo.
Qof iyo cod. Aad
Waxaan kaloon rabaa inaan hal kale ku daro. Waxaan horta u mahad celinayaa fakarka wasiir Fawziyo, waa ku taageersanahay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dalkan inay doorasho ka dhacdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waay, ay wiilkaa u dhiibeela, waay, waa idin soo gaaraysaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Axmed Nuur, Xildhibaan Fawse Yuusuf, Xildhibaan Mahad Salaad iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka dood wadaagga dhammaan waan salaamaya. Magacaygu waa Ciise Maxamed Cawad. Waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo mudane Mahad Salaad iyo xildhibaanad Fawse Yuusuf Xaaji Aadan. Su-aasha koowaad waxaa waaye, xildhibaan Mahad iyo tiimka golaha shacabka waa ognahay wixii dhacay Abriil 2017-dii. 8 kursi oo golaha shacabka ka mid ah ayaa maxkamadda sare ama maxkamadda ay laashay. Waxayna ku laashay inay ahaayeen hab musuq maasuq ay ku yimaadeen ayay tiri. Golaha shacabka iyagoo go-aankii maxkamadda diiday ka hor yimid ayay yidhaahdeen cod baan u qaadnay sideedda kursi, annaga ayaa meel marinay codkii ama go-aankii maxkamadda waa wax kama jiraan. Xildhibaanada ma waxaa rabtiin wixii 2017 Abriil dhacay oo idinka aada isku sharciyeyseen oo sharciga maxkamadda aad been abuur ku tilmaanteen oo wax ma jiraan aad ka dhigteen? Markaan fiirino dal aan maxkamad sare lahayn, sidee doorasho uga dhici kartaa? Tusaale oo kale wadanka UK, ra-iisul wasaaraha UK ayaa laalay ilaa 5 isbuuc golaha shacabka wuu kala diray, boqoradii UK na way ku raacday. Maxkamadda sare ee UK oo qaadi ka ah gabar Lady Hailey ayaa diiday go-aankii ra-iisul wasaaraha Boris Johnson iyo boqoradda isku waafaqeen in la kala diro golaha baarlamaanka. Sharci aanan maxkamad sare lahayn siduu ku dhaqan geli karaa?
Waay.
Waa mahadsantiin.
Waay, aan saddexdaas su-aal horta wareejino, dabadeedna aan oo ku siinaa gabadhan. Haye Mahad, su-aalihii lagu weydiiyey waa dabcan waa taqaan.
Waa mahadsantaha. Horta ani horta waxaan rabaa mar kalena waa ku celinaya, horta doorasho qof iyo coda oo xisbiga ku salaysa oo deegaan doorasho laga soo dooranaa dadka, waayo horta aniga mabday warkeygu waa cad yahay.
Qof iyo cod oo taageersanta.
Qof iyo cod doorasho oo xildhibaanada lagu soo dooranayo oo deegaan doorasho ay leeyihiin ayaan horta ani taageersana. Warkaasaan taageersan oon qabana dastuurka ay igu qoranta amaan horta ani jeebkayga kalama iman. That's number one. Number two, wax la yidhaha muddo kordhin oo dalkan annaga aan u rabna inay ka dhacdo ma jirto. Laga soo bilaabo Carta 2000 ilaa maanta oo aan joogno, dowladihii isi soo bedbedelay, haddayba Soomaaliya wax horumar ay sameeyday ay jirto, waxa keliya oo la sameeyey waxay ahayd in doorashada qof waliba muddada uu leeyahay waqtigiisa inta ku dhamaysto uu ogolaado inuu si nabadgelya ama silmiya u wareejiyo xukunka ee qofkii la doorto uu kula shaqeeyo. Arrinta ku saabsan kuraasta Somaliland, kuraasta Somaliland keliya maana, deegaano la haysta ayaa jira oo cadowga Shabaab uu haysto oo kuraas aan la gey karin. Kuraasta marka sharcigaana waxaa ku jira kursiga marka number loo sameeyo oo code loo sameeyo, dadka kursigaas u codaynaya waa isku diiwaan gelinaya. Meesha ugu badanay iska diiwaan geliyaan ay yidhaahdaan kursiga dadkaas ay uga codaynayaan ayaa horta kursigooda la dhiga. Gobolka Banaadir ay noqon kartaa, dowlad goboleedyada ay noqon kartaa, Ii sheeg, Somaliland haddii ay ka keeni karaan deegaan doorasho laga ogol yahay in kuraas loo dhigaa la yeeli karaa. Deegaanka ugu badan ee dadkaas iska diiwaan geliyaan ayaa xaq u leh kursigaas inay u codeeyaan, waana loo dhigaa, diyaarana lagu yahay, sharcigana waa lagu qoray insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxa doodooda ay ka socotayna baarlamaanka ka mid tahay kuraasta Somaliland, deegaanada shabaabka oo haysto, iyo in distribution kale lagu samey karo kuraastii markii hore lagu kala asteeyey dowlad goboleedyada, in because waxaa jira xildhibaano degan wax ka badan hal dowlad goboleed oo laba ama saddex dowlad goboleed degan. Waxaa la fiirinaa marka kursigan xaggee la dhigayaa. Waxyaabaha tashiga u baahan oo sharciga ruuxiisa doodiisa baarlamaanka ay ka socota ayay kamid yihiin, go'aanana laga gaari doona insha Allah haddii Alla yidhahdo. Arrinta ku saabsan doorashadii 2016, 2016 135 oday aan annaga inta ka wadno aan horta waxaan geynay 15,000 oo Soomaaliya inay soo doortaan golayaashooda sharci dejinta. Maantay xukuumad kalaa joogto. Doorashadii 2016 iisoo laabamay aniga, waktigaygiina sanadaa ka dhimay. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la shaqeyha ayaa laga rabaa inay uga gudbaan model kii 2016 annagu aan ku keen oo 135 inta ka soo qaadna aan gaarsiinay 15,000 oo Soomaaliya inay wax doortaan, mid ka wanaagsan inuu keeno. Laakiin inuu kursiga ku fadhiyo iyadiyo sanad ay ka hartay, caqabada inta loo dhigo shuruucdii doorashooyinka iyo ii sheeg heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si doorashooyin ay u qabsoonto, in la yihahdo waqtigaa naga dhamaaday, wax la aqbali kara maana, mana aqbalayno insha Allah.
Waaya, Fawziya.
Maxkamadaha dabcan, maxkamaddii dastuuriga ah in la sameeyo Oo ii sheeg kuraasta la isku qabsada iyo qodobo dacwooyinka imaan doona iyo waxyaabahaas, waxyaabaha deertan sharciga looga hadlay kamid tahay, shuruucda ka dhimanna lasoo dedeji doona insha Allah haddii Allah awood la ogola.
Ay tan. Ay.
Su-aal baan anigu qabaa, anaa su-aal wax weydiinaya mudane Mahad. Waktiga doorashada noocan aa keenteen oo la astayn doono kuraasi oo deegaamo la tegi doono oo shuruuc la samayn doono oo constitutional court la keeni doono oo maxay ahayd la qaybsan doono kuraasta dowlad goboleedyada loo kala qaybin doono. Waxaa la yidhi waa waxa weeye federal member state constituency baa wax lagu wadayaa. Wakti intee lag bay u baahan tahay? Kan kooban ee saddexda qodoba xisbi baa loo codaynayaa, liiska xisbigaa keenaya, waana hal qof hal cod, waa intaa kulligiis dowlad goboleedyada caasimada laga codaynaya.
Waay.
Wuxuu qaatay 4 sannadood diyaarintiisi, documentationkiisa and everything.
Waay.
Dastuur ma waafaqsanayn.
Imise dastuurka halkeenu ka waafaqsanay?
Qodobka 61aad Dastuurka wuxuu leeyahay xildhibaanada waxaa laga soo dooranayaa deegaan doorasho codbixiyaashooda ay codka ku siiyaan.
Muxuu odhanaya? Muxuu odhanaya? Dastuurkan waxaa la diyaariyey goorma? Kan hadda waa kan qabiyada ah ee 12-kii la keenay, soo maaha?
Waa kii 2012.
Kii 6da sannadood maaha. Lix nooc oo dastuur baa yaalla.
Maya, annaga kanaan ku dhaaran hadda, kana annaga haysanaahe.
Kan waa qabyo, waa laga shaqaynaya, weli waa la bedelaya.
Maya, hadde sharci kan laguma bedeli karo.
Haddaan dhameeyo hadal, wixii dalka anfacaya ayaa laga saaraya, laga bedelaya.
Waay. Waay.
Laakiin wax madaxa isu gelinaya dastuurka saasaa ku qoran, hadduu dagaal keenayso waa laga bedelaya.
Waay. Waay.
Xaq baynu leeyahay inaan ka bedelno.
Marka sharcigan inta samayno ayaa dastuurka loo bedela miya sharciga?
Maya, aniga waxaan leeyahay- maya. Maya, waxaan aniga qabaa nidaamkan aynu hadda aad keenteen ugu yaraan 10 years laguma samayn karo doorasho.
Waay.
Laguma qaban karo doorasho.
Su-aashaada aan soo gaabin, xildhibaan Fawziya.
Ha.
Muddada gaaban ee harsan, Sharcigan hadda xildhibaan Mahad adigu aad qabto inuu xal u yahay dalka, ma lagu dhammayn karaa howlihiisa oo doorashada laba kun iyo labaatan 2021 ma lagu hirgeli karaa waddanka?
Bal intee bay qaadanaysaa? laba iyo toban bilood.
Su-aashu waa sida.
Horta Horta waxa annaga aan isku haysano oo naga dhexeeya, war kursigan deegaan uu leeyahay, deegaankiisii hala geey iyo ma ahane dad duurka jooga iyo codaynaya.
Ha.
Waayo horta waxaan isku haysano haddii dad duurka jooga inay u codeeyaan, sharcigan haddii lagu meel mariyo ay suuragal tahay, wax diidaya kursigii deegaan in la geeyana, wax diidaya lama arka in loo codeeyo.
How long bay qaadanaysaa?
Sababtoo ah kan duurka jooga deegaan oo degan yahay soo maaha? In lagu tagaa la rabaa oo deegaankii kursi inta la dhigo oo sanduuq la dhigo looga soo codeeyo soo maaha? Deegaankii ruuxiisa ama deegaameeyha asagii ama kursiga geyna. Waxa keliya oo meeshaan aniga aan isleeyahay waa looga fakana, waxaa laga ordaa in deegaanadu dadku ay ka soo jeedaan ayaan kalsooni murashaxiintu ku qabin inay inta tagaan cod ay ka doontaan. Waxay rabaan marka inay liiskaas guud inta iska dhex galaan, iska dhex dabaashaan oo cid ay matalaan aysan jirin inta ku dhex duuntaan ay yidhahdaan Soomaaliya aniga ay soo dooratee maxaa iga kaa qusay ee albaabada laga xirto.
Waay. Waay.
Annaga taas ma ogolin.
Waay.
Golayaal baarlamaanana, sharci dejinana, dadaan matalnaa, dadkanaga kalsoonidiisaan ku joogaynaa ama iyadan kuraasta inta ku weynaan banaanka shaxa ku cabayna.
Aha. Fawziyo, ma deegaankaadii aadan kalsooni ku qabin in cod lagaa soo siiyo? Mahad siduu leeyahay?
Maya, Waa haddii aan damco inaan tago waa tegi karaa, waana ma garanaysaa, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socdaa. Somaliland waa maqan tahay. In maanta lagu xidho Somaliland iyo deegaamada Somaliland wax logica ma aha. Waxa weeye Soomaaliya lugaha laga dabrayaa, la xidhayaa iyo dhaqaaqin weeye.
Kuraastiina xaggee lagu dooranayaa oo adigu xildhibaanaad ka mid tahay?
Annaga Systemkaanu raacsannahay waa axsaabtaa loo maxay hatay laga mid noqonaya.
Qabaa'ilka waa laga tegaya.
Qabiil baa laga tegey.
Waay.
4.5 waxaan ku yidhi haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha, qabaa'ilka ka maqan baarlamaanka, intaasoo dhan danu ma aha. Oo majority haddii laisku daro, odayaal baa go'aan gaadhaya oo qof keenaya oo kursigaa deegaanka la geynayo, nin baa ka talinaya. Naagna waxuma ogola, ilmo dhalinyarana waxuma ogola, barakacana waxba uma ogola, nin jeebkiisa buuxun buuxuu ogolyahay. Waa enough is enough. Waddankan waa safar gareeyay. Hore in loo socdo weeye, in adduunka lala jaan qaado weeye.